Live waxaan soo geli jiray, time aan soo geli jiray. Waxaan rabaa inaan ii sheego, and maybe I'm gonna say something in Somali, okay?
Okay.
Waxaan rabaa inaan ii sheego horta TikTokan si arrintan u dhacday maamada. Horta maamada aniga aad iyo aad ayaa aga xumay, maamadaas hooyada ah dhibka haysto maanta. Maamo cunug ka maqan yahayna waa dareemi kartaa umalaynayaa dhibaatada, walwalka, weliba uu ka maqan yahay almost dhowr 20 sano ma garanaya ka badan, asagoo cunuga 9 sano ugu dambeysay. Cunug 9 sano jiro hooyadiis waa yaqaanaa, aabihiis waa yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Waa fahan soomaa? Cunug 9 sano maanta hadduu cunuga jiri lahaa 2 sano, xataa qofkii la yirahdo qof kastaa qilqil geli lahaa arrinteeda. Laakiin cunuga waxaa la yiri cunug 9 sano jiro, nin 9 sano jirna waa nin yaqaan. Saa ogtihiina u malaynaya. Anigana ducada ugu weyn I get, like most prayers I get from my mom. Prayerka ugu fiican aniga adduunkan oo ducada la isiiyo adduunkan hooyadayaan ka helaa. Been kuma sheegayo. Hooyaday ducadeeda waa waxaan meel ku gaaray. Hooyaday ducadeeda waxaan wax ku sameeyey. Hooyaday ducadeeda waxaan ku qof maanta ducaysneen oon duco qabinna meel ma gaaro. Waa garta umalaynaa. Qofkii raba inuu meel gaaro, uu maaragtay family fiican haysto, xaas fiican haysto, waxaan ku leeyahay hooyadaa ka duceyso, waalidkaa ka duceyso. Wax ka halaabay mala. Ilahay ka baq, salaadaadana tuko, wax ka halaabay malahan. However, waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga waxaan noqday malab meel yaallo oo shinnida jararax kusoo dhahdo. Laakiin malabkaas dadka ma ogo inaan aniga siduu qof kasta uu sameeyey aan sameyn karo. Laakiin dadka isku lood ma ahan, dadka isku ra'yi ma ahan, dadkan isku views ma ahan. Aniga waxaa laga yaabaa waxaan u arko ceeb u arko, adiga wanaagna kula arko. Meeqaa caytanto, meeqaa wax samayso, waa aragtiin umalaynaa. Ani lagama yaabo inaan caytamo, lagama yaabo gabar inaan caayo, lagama yaabo inaan caayo, lagamana yaabo qabiil inaan caayo. Taas waa wixii hooyaday igu soo korisay, taas waa wixii aabbahay igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. However, kasoo gudub maamada dhibaataysan, maadaama haddadan inta la waco la dhihi karo wiilkay aniga wiilkan dhalay wax ma soconayso. Aniga sharafteydii aa meel looga dhacay, aniga qadiyadeydii baa meel looga dhacay, aniga personalitygaygii baa meel looga dhacay. Dad aan saaxiiban ahayn oo friends aan ahayn xataa waa soo caynayn aniga. Viewska meelu ka gala fiiri. Waxaan ahay ninka keli oo TikTok jooga oo Soomaali ah inta meel kasta la galay, meel kasta isku galay, ceeb uu leeyahay la keeni waayo. Qof inta yidhaahdo waa aqaanaa, cadeynaya oo ceebeynaya, wax iga sheegaya xun la keeni waayo. Maxaa dhacay? Akhlaaqda iyo sharafta iyo wanaagga hooyaday iyo aabbahay baa igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. Gabar cousinteeda ah oo ugu dambeysay, long time ugu dambeysay lasoo helay, xataa waa yiri lacagaan ku siinaynaa, lacagtan qaado, ninkan beentaas iyo beentaas ka sheeg. Waxay rabta isaga hadashay qof. She stole her heights for real. Wallahi, I'm not gonna lie to you, I have no sympathy person who stole their heights. That means like someone just do something like for money. Yeah, so it's like big, big words for you.
I know it's a saying that I don't understand. It's just a saying.
Yeah, it's just saying kaasa wuxuu yahay you sold your heights means like and qadiyadaada gadatay.
You sold out kind of thing.
Yeah, you sold out.
Oh, okay.
So qoftii marka way hadashay, kadibna waa la yimaaday, way qaratay, wax kasta way qaratay, waa kala baxay. Hadda waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay.
Let's test it.
Maamadan Maamadan dhibaataysan qalad aa laga galay. Maamadan qalad weyn baa laga galay, ayadoo magaceeda lagu cayaaray, ayadoo qabiilkeeda lagu cayaaray, ayadoo qadiyadeeda lagu cayaaray, ayadoo surarkeeda lasoo saartay. Fiiri, wallaahi ma ogolaadeen waxaanoo kale, ma ogolaadeen. Laakiin maxaa u ogolaaday? Maamadaas dhibaataysan daraaddeeda u ogolaaday, sababto qof isubaan ahaa. Anigoo isubo baan haddana mar walba waxaan dhahayay qof iyo xoog wax kugu keekeenin. Qof hadduu idhihi lahaa aniga xoog ila imaan lahaa, waraa waxaan samey, waxaan samey, yaa iga qaadi kara aniga? Fiiri, yaa wax iga qaadi karo?
Qofkii isdhahaya AJ wax ka qaadi kartaa, kaale aniga kaale imo Seattle aan deganahay, meeshan adaan kuu sheegay maqaaxida waxaan aadaa ku taala Jubba aan aadaa, cunto kasoo gataa oo cunto fiican la maqaaxi aad macaan ah. Haddaan ku hadaad Jubba joogtidna waxaan ku dhihi lahaa wiilka iskale Abshir asagana la dhahaa, aad u fiican yahay, meesha taga wax kasoo gata. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka maamadii maadaama qadiyadeeda iyo jinsiyaddeeda meel looga dhacay, aniga maadaama aniga jinsiyadeyda iyo sharafteeda iyo wanaagayga meel looga dhacay, waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah, waxaan diyaar u ahay, familkaygana diyaar u yihiin $100,000. Fiiri, fiiri hadalkaas, fiiri, iga fiirso. Waa familkayga dhan, cidda aan ka dhashoo dhan, $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Fiiri, $100,000 maamadaas in la siiyo waa wiilkeeda aniga haddaan noqdo. Anigana haddaan noqon waayo wiilkeedii, saan dhahay aniga imaadan dhalin, waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteydaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA. Shuruuddaas aniga familkayga diyaar bay u yihiin in $100,000 faraha laga saaro maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo, ana boqolkaas kun oo dollar la isiiyo haddaan wiilkeeda noqon. Hadalkaas macad yahay? Is that crystal clear that we say like we're gonna give that mom 100 G if I become her son?
Yep.
If I do not become her son, then I will get $100,000 because of the pain and suffering.
Yep. This is going crazy.
Waa maqlaysiin soo maahan? Liveka marka kusoo haray AJ, liveka maalin walbo intaan soo gala aniga sida dadka kale usoo gala uma soo geli kari because I can come to live all the time because I have kids, I have business, I have a lot of things to do. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada marka walaalahay ah oo Nairobi. Wiil waxaa jira dadaan aan aqaano, Xunufaa la dhahaa. Hal qol aan wada seexan, ma inkiraya aniga Xunufaa, hal qol aan wada seexan jirnay Nairobi waagaan yareen. Nin fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo weliba annaga aan walaalanahay waaye. Yar leelkasa ah waaye, yar waxaa waaye oo walaalihiis aan aqaano, yar waxaa waaye oo aad u fiican oo aniga ilmo matooto ay isku yihiin. Hadalkan kusoo goobinahay ilmo si dhaafaye. Suurkan ku jirna, suurkaa aragteenna waa suurkaas aniga iskale, been ma ahan. Suurkaad aragtay afarta wiil waa aniga iyo wiilashaas. Ma inkir aniga nin been ma aqaani, aniga nin been yaqaana miihi. Waxaa keentaa marka waxaa la keenay dhalinyaro badanaa la keenay AJ aan aqaanaa, AJ aan san waxaan aqaano dadkaas sheeganaya dhahay AJ aan aqaanaa, qofaan aqaano ma jirto wiilkaas aan ka ahayn. Fiiri, wiilkaas ma ahane qof kale aan aqaano ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dadka dhahay AJ aan aqaanaa, magaciisa saan waay, kiisa saan waay, maxay iga yaqaanaan ma jirto. Hooyo waxaa dhashay diiniyan diinta taqaano, hooyo waxaa dhashay sharaf igu soo korisay, hooyo waxaa dhashay wanaag igu soo korisay, hooyo waxaa dhashay maalin walba ii duceyso, hooyo ma waxaa dhashay oo baariyad aan u ahay. Waxaan ahay wiilka ugu baarisan wiilasheedaan aniga. Fiiri, marka qofka markuu adiga hooyadaada iyo familkaaga uu doubt ku sameeyo, xumaan waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa is leedahay AJ intuu int soo galo qabiil caynaayo, waa arkay wiilal dhanoo raxaweyn ahoo AJ anagu naga dhashay, AJ na inkara dhahayo. Hal wiila usoo galay oo inteer qabiilka la yirahdo ah, wuxuu yidhi maamadaas asxaan uma sameynaysiin, AJ dulmigiisaa ku wadiin, AJ annaga wanaagaan la rabnaa, maamadaasna magaceeda ku cayaaraysiin, waxaan rabnaa magaceeda inaanu dhigtid. Wallahi videogaas waa la isoo diray. Midda igu yaabka badnaa waxay tahay TikTok aan ma aqaan maamooyinka waxa igu soo diray maan adduunka Ilaahay si ku xaarisayay. Waxa igu yaab badnaa waxay tahay maamooyin aan magac ii qaadanayo AJ AJ ila dhegeyso videogan.
Are we supposed to get DNA tests for everybody that says you're their mother or you're their son? Are we supposed to DNA test everybody that comes out and says they're his mom?
Maamadaas Maamadaasna waa ka garbaxaya, wallahi wabillahi watallahi, sababtoo aniga mid lama murmi kari.
That is so disrespectful to his actual mother.
It's okay, baby, that's fine.
My goodness.
That's fine. Fiiri waxa meeshaan ka socda TikTok oo ujeedin. Aniga haddaan qof walba yirahdo AJ aan cunugeeda ah, Anaa dhalay adaan inta usoo fadhiista meeshaan DNA keema dhahay. Waxay noqon doontaa maamadan markaan ka dhammaado, maamo kastoo soo fadhiisata inaan usoo jawaabin. Fiiri, inaan usoo jawaabin TikTokan. Marka dadka u malaynayo in qol laga soo furto, in magacayga lasoo qaato, aan i hurt garaynayso, that's not gonna hurt me. At least it's gonna make my popularity go up. Don't make me laugh, don't make me laugh. Somaan ani markaa iga soo sheegan qayqaylinaysen, wax samaynayseen, wallahi been kuma sheegaya. Wallahi aniga wax $150,000, aniga 150,000 oo k oo followers ay soo gelayso labadii saddexda beri, laakiin aniga ma rabin maamadaas dhibaataysan in advantage aan ka qaato. DNA da waa yeelay. Maamada family ka dhalatay, maamada familkeeda ka dhalatay. Waxaan rabaa in maamadaas aniga sharuuddaan la imaaday, sharuuddaas inay socoto. Aniga familkeygii waa isla wada hadalnay dhammaantood. $100,000 aan diyaar nahay oo haddaan wiilkeeda noqdo aniga, ayadana hadday maamada hooyaday ay noqoto, $100,000 in la siinayo. Aniga waa isubaa, qof aan isubinna adduunyadan ma joogo. Waxa ugu yaabka badan oo aniga aan ka xanaaqay waxay tahay in aniga magaceyga la rabay in la xumeeyo, magaca xumeyskaas iyo waxaas aan ka xanaaqay. Midaan ka xanaaqay oo kaletana waxay tahay in oo la yiri gabar maamada ay dhashay. Fiiri, adigaba maskaxaa leedahay, adduunka waa taqaanaa see maaragtay parentalka u shaqeyso. Gabaray dhashay maamadii, gabaray tiri wiil, gabaray tiri gabadhay dhashay, gabadhii ay sii dhashay oo nin kale ka dhalay bay isku ogyihiin. Fiiri, taas waa qalad. Aniga cunugan dhalay cunugan u ekaanaya, cunugii walaashay dhashayna ninkii ka dhalay uu ekaanaya. Taas waa aragteen umalayna, waa dareentay soomaan? Taas waa ujeediin maamooyinkan. Marka aniga mayga ii wato, yaan kaga dacwadaa maamooyinkan? Marka hadda maamadan Xasan Kuusow ku haysto, yaan kaga dacwadaa? Iisoo sheega. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Ma isla garanay ereygaas? Ma isla fahnay? AJ xataa uma diyaar uma ihi aan ku dha wada hadal. Waxaan diyaar u ahay DNA, aan diyaar u ahay DNA testing aan diyaar u ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacada iga tahay, Ilaahay iga sarreeyo, muslimaan ahay, weysaa ii dhowran, qof Ilaahay ka cabsanayaan ahay. Inay iga ahayn beebeen iyo werwareec, inay iga ahayn, waxay iga tahay daacada iga tahay. DNA testing aan diyaar u ahay. Maamadaas inaan ku qanciyaan rabaa, laakiin maamadaas waxaan rabaa dadka inaan ii sheego wixii lala orordayay, wixii la dhahay eeday injaar waaye saan la dhahay, hadalkaas uu soo gabagaboobay. Dadka kale kuu soo haray oo qolalka soo rab inoo furto, saaxiibu, qolka intaa furtid maantoo dhan qolka ha kuu furnaado, waa maantoo dhan ha kuu furnaado. Shalay markaan soo galaa TikTok waa dhahay, haddana waan leeyahay, ana mar walbaba ku faanaa ciyaal xamarnimadeeda. Wallaahi gabar walaasheen ah oo inta ka hor asxaan ii samaysay oo igu tiri reer Puntland aan ahay. Aniga markaan Puntland maqlo, markaan Muqdisho maqlo, qof walba meesha ku dhasha un qaba. Hadda qof ka yimaado Washington DC, hadduu dha Washington DC ka yimaaday, qof walba saas ka yimaado, waxaan qof walba meeshuu ka yimaada lagu qadariyaa oo lagu wacaa. Waa fahamsan? Aan dhahay gabadhaas walaashiina, gabar reer Puntland inta kor isaacisay, ma dhihin gabar Majeerteena isaacisay, gabar qabiil mana, gabar Puntland, reer Puntland isaacidaysaan dhahay, because an reer Xamar ah. Qof kastoo reer Xamar saas ugu leeyahay, waa lala kala orordayaa. Marka hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay oo dhaan ku subtay, wax kasta ku shubtay, waxay tahay AJ diyaar wuxuu u yahay DNA testing uu diyaar u yahay, diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa shuruuddaas aan soo galnay inaan keeno. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada TikToka soo galo oo u maleeyo.
It's okay, man. Waan ku jeclahay. It's okay, man.
Sidaa waxay leeyihiin AJ xaaskiisaa u sheegaynaa inay hooyadiis ka ordaayo. Way ogtahay hadda saan, way ogtahay aniga inaan hooyaday ka ordeynin, way ogtahay hooyada inaan xiriir fiican la haysto, way ogtahay wax walba way ogtahay, ma fahamsan maahan? Laakiin dadka u malaynayo adduunkan Ilaahay waxaad ku gaaraysaa xushmad iyo wanaag iyo sharaf ku gaaraysaa waa hooyadaa aad ka duceysatid. Nin hooyadiis aan ka duceysan, Ilaahay baan ku dhaartay, tallaabo manu qaadi karin. Ma fahan soo maa? Hooyaday ducadeeda baa meeshan ku maray. Ducadan kaletana maaha. Ilaahay bini aadanka hooye aabba Allaha kaaga dhigo, naag fiican Allaha ku siiyo. Waatana gabar fiican, waatana taagan tahay oo ijecel, waa taagan tahay.
Qof Soomaaliya intuu soo istaaga dhahay AJ i dulmiyey ma jiro. Fiiri, qof gabar intay soo baxdo oo timaado dhehayso AJ wax iga samaysay ma jiro.
What?
No, because like people, they don't. There's no one around just complain about me. There is no one just come and say like I'm a bad person. Everybody says like people who knew me say like, "Yeah, he's a good dude." Midda kaleeto, xaafadan degannahay annaga waa xaafad ka baxsan xaafadaha kaleeto. Guriga gadanay, waxaan rabay ciyaalkayga inay degaan meel fiican oo degan oo tuugo lahayn oo dug oo aad iyo aad u degan. Meeshaan deganahna guri aan iska leenahay oo annaga leenahay nooga jaallo. Laba guri milyan, saddex guri aan leenahay. Waa fahan soo maahan? Mid anaa iska leh, mid labana ayada guriga ayadeeda aga dhimatay oo siisay. Waa fahan soo maahan? Marka waxaan rabaa marka inaan ii sheego, qofka walaalka ah hadduu success gaaray, life ka gaaray, hadduu nolol fiican ku jiro, ha ka xumaanin, ha nicin. Ilaahay adigana ka bari inuu life fiican ku siiyo, gabar fiicanna ku siiyo. Dadaal, dadaal gal oo dadaal samee. Ilahay inuu caruur fiican ku siiyo, Ilahay inuu gabar fiican ku siiyo, Ilahay nolol fiican inuu ku siiyo. Laakiin wiil walaalkaa oo Soomaali ah nolol fiican ku jiro, noloshii baan ka xumahay, wiilkiiaan la dagaalaa soo caynaya, taas waa taas waxaan ku dhahay waa xun tahay. Walaalkaa hadduu nolol fiican ku jiro, walaalkaa hadduu naag fiican haysto, walaalkaa hadduu gabar baariyada haysto, Ilaahay adigana waxaa ka bardaa, Ilaah qof kaleto baar, qof baariya isii, adigana baari noqo, naagtaada baari u noqo. Am I a good person?
Yes, you are.
Do you love me?
I love you with all my heart.
Tell me how much you love me.
To the moon and back.
If I die, you can cry.
Yes. I fall apart. What are you talking about?
Love you, baby.
Goodness, this world would not be the same without you.
Ma ujeedaan? Waxaa la rabaa inaad tirahdid wiil walaalkay oo Soomaali ah, gabar ajnabi ah uu qabo, caruur Soomaali ah u dhashay, saan ay ugu faraxsan tahay ninkeeda uu yahay. Haddaad dhimatay, adduunka dhan ay ugu jajabaya ku leedahay. Maxaa keenayo? We have an unwavering relationship. We have a love, we have a respect. Weligay Allahayna xumaato kama sheegin ayada, ayadana igama sheegin. Xaaskaygana qofkii hadda raba inuu soo koro, af Ingiriis kula hadlo, wax kasta ku dhaho, hadda diyaar u tahay. Ninkaa nin meel dheer wax dhigta waay. Marka walaalkay waxaan u diray mees u dirayaa Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeyaan kaa hadlayo waayo. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado oo qof kastaba uu feel free noqdo oo dadka isku keentid. Siyaalo badana isugu keeni kartaa dadkii oo wanaag ah oo lala dagaalamin oo lagu qeylinin oo qabiil lawala gelin oo aad dhihin maxkamadan inin kastaa way waalan kartaa, inin kasta. Waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meel lama gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofki martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Hadda wiil la yirahda Cabdulqaadir Boos maa la dhahaa, ma garanaya Cabdulqaadir, ha ma la garanaya, yarka oo soo geli jiray oo team lahaan jiray la dhihi jiray, hadduu soo noqday YouTube ka soo noqday. Team maxaa la jiray? Team Adkaatay. Waa aragteen oo malaynaa qolkiisa markaa gartid, Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba meesha saaran tiimkiisa oo dhan muday kaa galayaan oo ku sharfayaan. Wanaag qolkaasoo kaleeto qolkaaga ka dhigo. Qolkaaga hadduu noqdo qof markuu soo galabo boqol inkaar qabto oo cir iyo dhul laga soo riday oo qaarkood nolosha ka dhaceen inay kusoo shamuumaan, qofkii qof kuu imaanayo ma lahan. Waa fahan soo maa? Qof kuu imaanayo walaal ma lahan. Aniga adigana wax kuuma qabi, qof kaleetana wax nooma qabi. Qof kastoo Soomaali ahna wallahi waa cafiyey. Maamadaas wanaageedana waa diyaaran la ahay. Waxaan dhahay waa ku soo celinaya maadaama dhalinyarada badan soo galeen. Waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta wiil walaalkay Soomaali haddaan arki lahaa oo noloshiisa ee beela tahay oo family fiican haysto oo ciyaal Soomaali haysto, wallaahi wabilaahi watallaa waa ku farxi lahaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkaasoo kaleeta Allah iga dhigo, ama wiilkaas wiil Soomaali ah waaye, waana sharfay, Allaha sharfaan dhihi lahaa. Kama xanaaqeen noloshiisa, familkiisa kama xanaaqeen, saani saan kama xanaaqeen. Fiiri, intaan adduunyada joogayoo dhan weligay ale qof gooniyaa iska ahaan jira. Aniga dadka kale ma soo dhexgeli jirin. Qof waxaan ahaa afgaaban, qof waxaan ahaa sharaf badan, qof waxaan xataa shaqadeeda wallaahi laga yaqaano inaan aad u edab badanahay. Sababta maxaa keenaya? Edabta waa sunno, sunnada nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa lagu yaqaanay qof sharaf badan inuu ahaa.
Qof bini aadanka jecel yihiin inuu ahaa, qof afgaaban inuu ahaa. Soomaali haddaan waxaa loo yaqaanaa qofka qeeliyo oo caytamo. Maanta haddaan caytamo, aan gabar caayo, wiil caayo, hooyo caayo, waxaa leedihi ninkan nin libax ah waaye, afkiisa naarnaara ka dhacay. Aniga waxaan aqaanaa taas saqadara, saqajaannima u aqaanaa, eedaraan u aqaanaa taas. Wanaaggaa wuxuu yahay qofka bini aadamka sharaf kula hadal, wanaag kula hadal, uu kula hadlaaya. Waxaa ii soo haray marka familkii aniga ka dhashay. Horta waxaan leeyahay 100% arrintan ka raalli ahaada, anaan iga raali gelinayo arrintan. Waxaa iga aamusana marka hore waxay ahayd in aniga qofna xoog igu lahayn, in aniga qofna uu xoog igu lahayn, uu waxna iga qaadi karin. Maadaama hadda go-aankaas adinkana gaartiin, anigana aan la gaaray, diyaara u ahay taas. Dadka shinnida ah oo igu soo shamuumaya, shurr soo dhahaya oo u malaynaya AJ inay iga qaadi karaan, maamadan miskiinta ah kasoo leexdee, markay maamadan dhammaatay igu soo aada, markaas maban iisoo jawaabayo taas. Okay, midda kaleeto, wiil waxaa jiro Cabdulqaadir, maxaa la dhahaa, Really maa la dhahaa oo umalaynayo videogasaan daawaday. War Cabdulqaadir Realyow, war haddaa ii imaan lahayd oo ila hadli lahayd, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sheekada intaa waa iska bedeli lahayd. Si fiican aan kuula hadli lahaa. Maamadaas wax walba ay ku qanacsan tahay baan sameyn lahaa. Fiiri, maamadaas hooyadeen ah oo hooyada Soomaaliyeed ah oo dhib la-aantan dhashay oo Soomaaliya oo dhan hooye u ah, si waxaan u sameyn lahayn hooyanimo ah, si wanaagaan u sameyn lahayn, wax walba ay ku qanacsantaa u sameyn lahaa. Laakiin sida liigu soo aaday, sida liigu soo ataagarayaa waxay ahayd, waxaa tahay nin inteera aha tahay, waxaa tahay suurkan waa suurkaagii, kibi kibi kibi, waa cabsoonaysaa, waa gariiraysaa. War intee ka gariiraan ka cabsooda ani? Intee jooga ani? Ma meelaan ka gariiro, meelaan ka cabsoodaa joogo? Cunugayga maanta waa 12 jir u noqonaya kan ugu weyn. Hadduu 12 gaaro, 18 maalintuu gaaro, hadduu yidhahdo, "Aabe, aniga waa kaa tagaya, iridaasaan ka baxaya," I have no authority. If my son becomes 18 years old and he said like, "Hey, I want to go somewhere else, I want to live other place," do we have the authority to hold him?
Legally, no.
Feel-
Legally, no. I'd guilt trip the crap out of him.
Waxay ku leedahay legally, sharciga maya, kuma lihin.
I would be scared out of my head. I would be so scared.
Laakiin I guilt trip, guilt trip waxaa la yirahdaa.
Oh yeah, that's totally on the table.
Guilt trip waxaa la yirahdaa marka aad tirahdo, "Maha bixin, waa ku jeclahay cunugeygii."
How are you gonna give me a heart attack? I'm gonna cry. You're gonna be. I will be guilt tripping the crap out of it.
I'm gonna have a crocodile.
But legally, no. Legally, no.
I will have a crocodile tears too.
Oh, I'd be crying so hard. Don't do this to me.
Yeah. Marka horta waa taas. Dad waxay ku leeyihiin United Nationka tegayna. Nin dhan oo aaba oo caruur dhan leh oo uu family leh aa la leeyahay United Nationka tegaynaa. War aniga intee joognaa Soomaaliya? Maxaasi ah? Hadda waxaan rabaa inaan sheego marka hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday waxay tahay, shalay wiil walaalkeena oo Soomaali ah baa TikTok diinta laga saaray. Anigoo wiil Soomaali waxaa maqlay wiilkaas inuu yahay cayaal boolxoobey, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Cayaal boolxoobey daraadiis aan waxa baahay intaan u dhaafay baan live soo geliyey, wadaadda u keenay. Maanta waa kana walaalkay baashaalayo, qofna haysan, taageerihiis u socdo oo baashaalaya, wanaag ku socdo. Shalay gabar Xawaadle ah oo walaashay ah oo aad u jeclahay oo magaceeda la yiraahdo Salma baa idan diinta laga saaray. Waxaan dhahay, "Abaayo, hee, anaa kuu joogo walaalka ah." Waan soo qabtay, halkaanaan keenay, wadaaddaa un keenay, waa lala hadlay, waatanaa maanta qof ku dhegan ma lahan. Walaashay waxaan arkay marka Salma Riyaana oo video iisoo duubtay oo ii hiilinayso. Ani qofkii ii hiiliya ma hilmaami, qofkii wax iga sheegana oo caayana ma hilmaami. Kii ii hiiliyana aniga beri waa ku taaganahay, kii ii caayana waa kaa dheeraanaya. Aniga inta kaa dheeraanta taqaano Soomaalida waxay yaqaanaan beanta dhan lagu caynaya, beriyaa lagu soo fadhiisanaya, in adeerkay baa lagu leeyahay. Inta in adeer ku noqon shalay kii Salmatid. Marka waxaan sameynaynaa, haddii uu dhici karto wiilka la yirahdo Cabdulqaadir Real uu dhici karo liveka oo ila soo qabsan karo oo ila hadli karo, waa jeclaan lahaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil sharaf leh, waa wiilka maamooyinka dadka dhuma raadiyo, waa wiil aad iyo aad hadaladiis aga helay, bartikool leh, sharaf leh, wanaag leh. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaali ah sidaas inuu dhaqmo. Ninka maanta la caynayay Oo wax walba laga sheegayay oo intaa Soomaali dhan caynaysay, ka war maanta hadduu ku leeyi karo waa ku cafiyey? Ka war qof walba oo Soomaali ah waana cafiyey, waxaana ii qaba malaha. Qof aa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kaste waa cafiyey, wax un qabo malaha. Dhalinyarada marka waxay isleeyihiin, AJO maxaa next? Maxay tahay? Ani waxaan sugaya waxay tahay next inaan isku nimaano oo DNA daas diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta qof maanta live ku jiri karada meeqa ay daawanayso? Almost waa 20K ay daawanayso. Wallahi waxna ila ma ahan, Ilaahay iga sarreeya in waxna ila ahayn 20K kas daawanayso. Dadaa maanta waxay u arkaan 20K kas daawanayso inay top notch yihiin, adduunka ugu weyn yihiin. Ee wallaahi waxay ila tahay 500 oo qof oo daawanaysa igala yar tahay. Waxay igala yar tahay 10 qof oo ila daawanaysa igala yar tahay. Waxaan jeclaa 10 qof oo i daawanayso oo wanaag igu daawanayso oo wanaag rabto. 18 kaas kan waxna ila ma ahan. Dadaa maanta u dhimanaya 18K inay daawato. Jaceylkayga ah, heesteydii ah. Baby, can you link this one together?
To that one?
No. Yeah.
To mine?
Yeah.
Can you go to the Bluetooth?
Yeah, let me see. Marka hadalkayga intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadkii qabiil isku burbursanaya ayagay qusaysaa. Aniga wanaagayga wuxuu yahay in wanaagga dadkan ka taliyo, wanaagga iska hadlo, laakiin labadii qabiil qabiil isku raacsanaysa ayay qusaysaa. Waxaa maqla, laakiin ani markay iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markay iga dhamaato dad badanaa loo soo socdaa. Ani markaas daangaan soo qaadanaya, meeshaan fadhiisanaya, waa fiirinaya dadkaasna waa fiirinaya. Okay, let me see.